بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 260aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay aayaddii hore wuxuu inoogu soo sheegay ninkii la dhihi jiray Cusayr oo soo maray magaalo burbursan oo la tacajubay sida uu Ilaahay u soo noolayn doono magaaladan, oo asagii 100 sano la dilay, kadibna la soo nooleeyey, la tusay awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay. Wixii ku hareereysnaa oo dameerkiisii iyo raashinkiisii iyo laga tusiyey, halkaasna uu uga caddaatay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana, saasna lagu ogaaday Ilaahay wax walba inuu karo. Dhanka kale qiso waxaa naloo tilmaamaya Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu doortay oo Khaliiluraxmaan ah oo Ilaahay yaqiinsan jiritaankiisa, ayaa haddana Ilaahay su'aal wuxuu weydiiyey sida Ilaahay wax u abuuro inuu wax ka tusiyo. Arrintan oo kalena waxaa la yidhahdaa markii tacliinta laga hadlaayo baraatika ayaa la yidhaahdaa. Mas'alada haddii qofka si nadari ah loogu sheego oo haddana si camali ah loogu sheego, markii camali ama baraatig loogu sameeyo ayuu fahamku ka sii caddaanaya oo waadix uu sii noqonaya. Marka si camali ah ayaa sida Ilaahay wax u soo nooleeyo Nebi Ibraahim loo tusiyey kadib markuu asagu weydiisay arrinkaas. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waid qaala, wadkur xusnabiyow, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigayow, arinii itusi, kayfa sidii tuxyi lmowta, dadka dhintay saad u soo noolayso, Ilaahu itusuu yidhi. Ilaahayow, yaqiin si aan u siyaadsada ayaan rabaaye, dadka dhinta sidaad u soo noolaynayso Ilaahayow itus. Leanna dad waxaa jira inkirsan in la isa soo noolayn doono oo horeyna u jiray, haddana jira, mar kastana jiraayo oo ah dad waxaa aaminsan adduunyada inay tahay inta hadda u muuqato oo keliya, wax ka dambeeya arrintaas oo arrimaha qaybiyaadka aan rumaysanahay ayagoo aan rumaysnayn. Si kuwaas marka loo qanciyo yaa waxyaaba badaan oo Ilaahay awoodiisa ah yaa Qur'aanku uu tilmaamayaa. Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, arinii itus, kayfa sida tuxyi lmowta, kuwa dhintay sidaad usoo noolaysa, Ilaahay itus. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu Nabi Ibraahim: balaa, inaanan rumaynin iska dhaafay, waa aan rumeeyey, walaakin hase yeeshee waxaan arrinkaas kuu weydiinayaa liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu sii xasilo oo yaqiinta igu jirta inay sii caddaato oo yani aan sii hubsado oo yaqiin ay iisii noqoto, waaban yaqiinsanaaye. Dadka mu'miniinta ayagoo mu'miniin oo iimaan leh ayaa haddana markii aayaadka Ilahay loo sii akhriyo yaa waxaa leeyahay liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Marka yaqiin maca yaqiinihi yuu Nebi Ibraahim rabaa inuu sii ziyaadsado. Markaasa wuxuu yidhi: waan rumaysanahay, inaan rumaynin iska dhaafe, walaakin waxaan rabaa liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo. Markaasa waxa waa lagu tusaya marka si wax loo soo nooleeye fiirso. Waxaa la geliyay marka tijaabo ayaa loo diray. Waa sida atarbiya alcamaliya. Hadda waxbarashada cusub markii ardayda waxa la bara la yidhaahdo, baratig ayaa lagu baraa. Waxaa la yidhahdaa sidaan u samee, sidaan u samee, sidaan u samee, camali ayaa la yidhahdaa. Si marka si wax loo soo nooleeyo, si loo tusay Nebi Ibraahim, yaa waxaa loo diray tijaabo camali ah ama baratig ah. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: fakhud, soo qaado, arbacatan, afar, min adayri oo shimbirood, afar shimbirood soo qabo horta. Fasurhunna, yeel, ilayka, adiga xaggaaga u soo dun. Uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz-an, qayb saar, yacni shimbirihii hilibkoodii qayb ka mid ah buuraha xaggooda yeel. Uma adcuhunna, u yeer shimbirihii, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, ayaga oo ordaaya. Nabi Ibraahim sidaas yeelaaliyey. Mufasirka weyn ee Mujaahid la yidhaahdo wuxuu yidhi sidii ayuu yeelayoo wuxuu soo qaaday shimbirihii ayuu soo qaaday. Shimbirahaas oo kala ahaa, mid waxaa la yidhahdaa daa'uus, midna wuxuu ahaa tuke, midna waxay ahayd qooley, midna wuxuu ahaa diiq. Afartaasuu soo qaaday. Afarta markuu soo qaaday madaxa ayuu ka googooyey afartiiba. Markaasaa hilibkoodii iyo baalashoodii iyo waxoodii ayuu intuu googooyey yuu isku dhex dardaray. Markaas wuu goobagoobeeyey. Goobtan waxaa ku wada jira hilibkii maalan shimbirihii afarta ahaa, mid walba qayb ayaa kaga jirta. Qaybtaasaa la qaadaya afar buurood oo buuraha ku hareeraysan meesha ay degan yihiina ayaa jabalka korkiisa ayaa goob la soo saaraya. Goobtan waxay ka kooban tahay afartii shimbirood qaybo laga ka soo qaaqaatay ayaa la kor saaray buurtan.
Buurtaasna qayb kalaa la saaray, buurtaasna qayb kalaa la saaray, buurtaasna qayb kalaa la saaray. Shimbirihii madaxoodii oo yani Nebi Ibraahim uu shimbirihii u gowracay madaxoodiina Nebi Ibraahim agtiisa ayay yaalaan, laakiin madaxa intii aan ka ahayn ee kale yaa la isku qasay, la isku qasay, la isku googooyey. Markaasaa afar buurood oo kala duwan ayaa la saaray. Sidii marka la yeelay ayaa loo yeeray shimbirihii, ayaa lay soo orda. Markaas intay soo ordeen yaa hilibkii iyo baalashii iyo dhiiggii iyo xididadii shimbirba sidii uu ahaa madaxiisii meeshii uu yaalay ayuu galay. Markaasaa qoolaydii tusaale ahaan oo qooley ah oo wax ka maqan aan jirin ayaa halkan soo istaagtay. Diiqii oo diiqii ah oo wax ka maqan hilibkiisii uusan jirin oo nool ayaa halkan soo istaagay. Sidaasaa marka lagu tusiyey, bal fiiraya say wax u dhacaayaan. Markaasa waxaa la yidhi Nabi Ibraahim, fakhud waxaad qaadaa arbacata min atayri, afar shimbirood, fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo duno, xaggaaga keenso, markaas gowrac, googoo, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna xaggooda, juz-an qayb ka yeelo, buur walba qayb hilibkii ka mida isku dhex jiray saar. Uma adcuhunna, shimbirihii u yeer, yaatiinaka way ku imaanayaan, sacyan ayagoo ordaayeen. Sidii ayuu yeelay. Kabacdina waxaa lihi waclam, haddaba ogow, ana Allaha Ilaahay casiizun inuu haalib yahay, xakiimun oo fal suuban yahay. Horeyna wuu ogaa, haddana wuu sii ogaaday. Marka dadka inkirsan bacsiga, wax badan oo taariikhda mucjizaad ah oo dadka hortooda lagu tusiyey oo ayaa Qur-aanku inoo tilmaamaya. Mar walbana in hortooda lagu tutusiyaay yani daruuri ma aha. Marba hadday taariikhda saa ku dhacday oo Qur-aanku inoo soo sheegay, in la ogaado oo lagu qanco oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, mucjizo kaloo inoo imaanaysa ma jirto. Innaga mucjizadana waa Qur-aankan, ilaa qiyaamo laga gaarana Qur-aankan baa mucjizaa. Markaas wuxuu inoo sheegayaa naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Qur-aankan ciyaar ciyaar ma aha. Waxyaabahaas qisaskaas oo say u dhaceen oo waaqici ayuu inoo sheegaya, waana waxyun min Allah. Ilaahay ayaa nabiga usoo waxyooday, usoo sheegaya. In la rumeeyo marka oo lagu camal falun baa la rabaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin. Aayadahan waxay ka hadlaayaan fadliga laga helaayo Ilaahay dartii oo wax loo sadaqaysto. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi, waxay aayaddan sabab nuzuulkeed wuxuu ahaa, waxay kusoo degtay Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf markii dagaalkii la dhihi jiray Tabuuk oo wakti kulul kusoo aaday, abaaran ay ahaayeen. Nabigu yidhi waxa la sadaqaysto oo ciidankan si loo taakulayn lahaa oo dagaalkaas loo aadi lahaa loo soo diyaargaroobo, yaa waxay keeneen lacag aad u tiro badan. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan oo kale wuxuu keenay 1000 riti ayuu keenay, 1000 riti oo gaadiida oo ciidanku ay raacaan ayuu keenay oo raran, lacagna wuu keenay. Sayidina Cabdiraxmaan bin Coofna sidaas oo kale wuxuu haystay 8000 oo dirham ayuu haystay, 4000na wuu keenay. 4000na wuxuu yidhi carruurta ayaan uga soo haray. Markaasuu nabiga labada wuu duceeyeyo. Cuthmaanna wuxuu ku yidhi nabigu sal alay slam, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyawm. Cuthmaan maanta kadib ma dhibtoonaayo sadaqadan saa u badan ee uu bixiyey. Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi markuu afarna uu bixiyey lacagtiisii, afarna uu reebtay, Ilaahay ha kuu barakeeyo intii aad reebatay, baaraka allahu laka fiima amsakta wa fiima acdayta, inta aad bixisay iyo inta aad reebtayba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aayadana soo degtay marka. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, alla dartii kuwa xoolahooda u bixiya, tusaalahoodu waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin, xabad geley oo kale ama xabad masaga oo kale, adi waxyaabahan la abuurto oo midhaha la yidhaahdo mid ka mid ah ayay la mid yihiin. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi ka mathali xabbatin, xabad masagaa ama xabad geley ama xabad digir ama ado xabad waxyaabahan la beerta ka mid ah, ka mathali xabbatin, xabad ayay la mid yihiin, hal geley oo kale, ambatad soo bixisay sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana mi'atu xabbatin, 100 xabo uu ku yaallo. Yani xabad geley ah tusaalahaan soo qaad ama xabad masagaa ayaa dhulka lagu riday, waa la abuuray. Ilaahay qudradiisa say wax usoo baxayaan. Xabadaas masagada ama xabadaas geleyda ah waxaa ka soo baxay beertii ayaa soo baxday, yani balkii ayaa kor soo baxay, beertii dheelidii ayay noqotay. Kabacdi way soo dheeraatay, waa la falay, sabuul ayay dhashay. Sabuulkaasi hal sabuul mayna dhalin, geedkani wuxuu dhalay toddoba sabuul ayuu dhalay. Toddobadaas sabuul halkii sabuulna waxaa ku yaalla yani 100 xaba ayaa ku yaalla. Bimacnaa waa imisa? Halkii masage ayaa waxay noqotay 700 oo masage ayay noqotay, ama halkii geleyda ahaa ayaa wuxuu noqday 700 oo geley. Marka sida Ilaahay sadaqada u laban laabaya ayaa sidaasa. Bimacnaa 1000 shilin haddaad sadaqaysato, 1000kaas shilin ayaa wuxuu la mid yahay toddoba soo lagu sii dhuftay. Marka 700,000 ayuu la sii mid noqonaya. Marka halkii xabo geleyda ahaa yaa wuxuu dhalay, yani geed ayuu dhalay. Horta geedkiia waxaa ka soo baxay 7 sabuul. Toddobadii sabuul mid kasta oo sabuulka ka mid ah 100 xabo oo geley ah ayaa saaran. Dadka wax sadaqaysay saas ayuu Ilaahay ugu labalaabayaa sadaqadii ay baxsadeen. Marka waxay la mid yihiin kuwaasi ka mathali xabatin oo kale ambatad soo bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kastana 100 xabatin, 100 xaba ayaa ku taala. Wallahu Ilahay yudaacifu wuu laban laabi liman yashaau qofkuu doono. Wallahu Ilaahay waasicun alla waasica ayuu ahaaday oo risqigiisu uu waasac yahay, caliimun alla og ayuu ahaadayoo ciddii Ilaahay dartii wax u baxsata wixii uu ku abaalmarin lahaa iyo suu ugu laban laabi lahaa Ilahay agtiisa waxba kama dhammaadaan. Wallahu waasicun, Ilahay waa waasic, caliimun oo og ayuu wax walba. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi, aladiina kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi Ilaahay dartii u bixinaayeen, uma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxa ay bixiyeen manan sheegasho walaa adan dhib aan raacinaynin. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aysan ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ama murugoodana ma aysan ahaanin. Yani markii lasoo tilmaamay sadaqada sida Ilaahay u labanlaabaayo oo ay tahay inaynan u yaraysan waxa aan bixinayno, wax yarba ha ahaadee waxaas yidhi ayuu Ilaahay barakaynaya oo badinaya. Laakiin waxaa un shardi ah qofku markuu wax bixinaayo inuu Ilaahay dartii ula jeedo oo maalinta aakhara aad ku moodido Ilaahay ajir ha kaa siiyo inuu u baxsado. Laakiin adduunyadan ha lagugu sheeg sheego oo ninkaas waa nin deeqsi ah xooluu bixiya ha lagu dhaho, waxbay burisaa. Marka kuwa Ilaahay uu ka aqbalaayo waa aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda u bixinaayeen fii sabiili illaahi alla dartii, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan sheegasho walaa adan dhib aan raacinayn oo ruuxii ay wax siiyeen aan sii dhibaynin. Lahum waxay leeyihin kuwaasi ajruhum ajrigooda ayay ku leeyihin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aysan ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aysan ahaanin. Qowlun macruufun hadal wanaagsan, wa makfiratun dhaafid yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacaayo aadan dhib uu raacaayo. Yani qof ayaa wax la weydiistay, wax isii la yidhi, qofkaas wax isii la yidhi, laba mid waa inuu yeelo. Hadduu wax haayana waa inuu ruuxii wax siiyo, hadduuna hayninna waa inuu hadal wanaagsan ku yidhaahdo oo yidhahdo waan ka xumahay maanta waxba ma haysto, Ilaahay hadduu wax isoo geliyo markaasaan ku siinayaa, laakiin hadda xaaliyan waan ka xumahay waxba ma haystee raalli ah oo aad ayaan uga xumahay inaan anoo waxba aanan ku siin aad iga tegtid, laakiin maxaan kuu sameeyahay waxba mahaaye. Inuu hadal wanaagsan uu yidhaahdo iyo inuu intuu qofkii wax siiyo uu yidhaahdo saas baad iga rabtaa, haa waa tan, Allah kuu barakeeyo, oo sidaas ruuxii uu ku baxo. Haddii laakiin uu ruuxii wax siiyo oo waxay uu siinaya unan raalli ka ahayn oo yacni qofkii canaanto oo yidhaahdo war adiga maalin walba wax unbaadna weydiisanaysaa maad shaqaysatid, war ninkaaga nin sidee baa tahay, oo yidhahdo war niyow nin dhintaa tahay bini aadan ma tiide, hoo intaan qaado, oo qofkii marka niyad jab isagoo intii haysta uu yidhahdo war kan maxaa kuu keenay maanta, inuuna waxba ku siinina malaha kuu dhaantayba. Sidaas marka arrintu markay noqoto yani waa si aad u foolxun. Marka waxaa leeyahay marka qowlun macruufun hadal wanaagsan oo macruuf ah oo la yidhahdo maanta wax ma haayo, qowlun macruufun wa makfiratun iyo dhaafid. Dhaafid waxaa loo leeyahay ruuxan haddii masalan wax la weydiisto waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo oo ruuxii wax weydiistay uu ku xanaaqo, ku xanaaqaas uu ku xanaaqaayo yaa waxaa la leeyahay ma aysan inaad ku xanaaqdeen inaad isaga cafiso, yani su-aashan uu kugu celcelinayo ha ka xanaaqin. Yani bini aadam ayaa tahay inaad dhibsato waa laga yaaba haddii maanta wax lagu weydiiyo oo beri haddana lagu weydiiyo oo beri la dambe la weydiiyo, adiguba waa lagu quudiyaa, xoolahan adigu iskama lihid, Ilaahay baa ku quudiya. Ilaahaygaas ku quudinaya ayaa haddana ku caasisaa, adoo haddana ku caasiyey ayuu roob kuu keenaa. Marka adduunkan Ilaahay baa maamula, bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay, abuurtana oo abuuray dabeecad ayuu saan ka dhigay, saasuu Ilaahay ku wadaa oo ayagoo ku caasinayo wax sii siiyaa. Adigana waxaa lagaa rabaa marka haddii aad wax siin kartana wax sii, haddaadan siin karinna ha ku qaylinina wixii uu kugu sameeyey oo kugu soo celinta su-aasha kugu socelay isaga dhaaf, oo waxaad tidhahdaa raalli ahaw, yani iskana hana canaananin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yani waxaa marka qowlun macruufun hadal wanaagsan wa makfiratun iyo dhaafid oo ruuxii su-aasha ku weydiiyey loo dhaafo yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa oo yatbacuhaa uu raacaayo adan dhib uu raacaayo. Wallahu Ilaahay haniyun alla hani ayuu ahaaday, xaliimun oo dulqaad badan. Ilaahay waa hani oo waxba agtiisa kama dhammaadaan, wax haddii la weydiisto wuu siiyaa dadkii wax weydiistay. Waa xaliim, waa dulqaad badan yahayoo ruuxii hadda wax weydiisanaya ee uu siiyey yaa markuu Ilaahay siiyo risqigiisii yuu isla markii wuxuu usii jeesanayaa Caasin Ilaahay uu ku caasinaayo, Ilaahay u nicmeeyey ee ahayd inuu nicmadiisa ku caabudo, yaa nicmadiisii ayuu kula caasinayaa. Marka saas ay tahay haddana xaliimun, Ilahay wuu dulqaad badan yahay, wuu iska siinayaa. Marka idinkana waxaa idinka rabaa, ayuha almu'minuun, inaad dulqaadna yeelataan. Qofkii waxaad weydiisaan haddaad wax siin kartaan aad wax siisaan, haddaydan waxba siin karinna hadal wanaagsan inaad tidhaahdaan. Hadalkaas wanaagsan ajirka aad ka heshaan ayaa ka khayr badan inaad wax siisaan oo aad ka daba hadashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tubdiluu, ha iska burinina, sadaqaatikum, sadaqadiinna, bilmanni, sheegasho, iyo waladaa, dhib ha iskaga burinina. Yani qof hadduu wax sadaqaysto waxaa rabaa inuu ilaashado sadaqadaas, laakiin haddii saa ruuxii wax siiye uga baxaba, kan ugu soo horreeyay markuu usoo galo u yidhaahdo, war maanta ma ogtahay hebel inuu ii yimid? Haye, asagoo tacbaan ahoo wax si ka yihiin buu ii imaadayo, markaasa waxaan siiyey lacag anoo ugu talagelaya bal inuu arrintaas ku kaalmaysto, waxaana idhi or intaan qaado, hadda ayuu halkan ka dhaqaaqay oo aan siiyey. Qofkaasi hadduu berri ku yimaado waa mid un maalin walba saa u wareege, bal la soco, haddaad wax siin kartana wax sii. Marka inaad sidaas tidhaahdid qofkii aad wax siisayna aad wixii aad siisay aad ka daba hadashid, sadaqadii ayay kaa burinaysaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nabi rumeeyow, laa tubdiluu, ha iska burinina, sadaqaatikum, sadaqadiina, bilmanni, sheegasho, iyo waladaa, iyo dhib aad ruuxii dhibtaan ha iskaga burinina. Ruuxa marka iska buriya ee wixii uu bixiyey ka daba hadla ee sii sheeg sheega, tusaalaha uu la mid yahay ayaa la sheegay, waa la miithaalinaya. Marka muuminiin haddaad tihiin, sadaqadiina ha iskaga burinina bilmanni waladaa. Kaladii kii oo kale ha noqonina, yunfiqu, bixinaayo, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, istus dadka la istusinaayo, walaa yu'minu billaahi, Ilaahay aan rumaynaynin, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakharada. Bimacnaa hadda adduunka waxaa jooga niman gaalo la yidhaahdo oo dadka wax siiya, ama daaway siiyaan ama cuntay siiyaan, bini aadamnimo ayay u yaqaanaan. Waxay ku leeyihin meeshaan bini aadamnimo ayaa wax loo bixinaya. Innaga waxaan wax u bixina waa fii sabiili illah. Bini aadamkan Ilaahay baa abuuray, waxaan wax u siinaynana asaga wax uma siinayna daatadiise, Ilaahaygii abuuray dartii ayaan u siinayna, fii sabiillah wax ku bixinaynaa. Ayagu waxay wax ku bixinayaan dadkan daraadood, waxayna ugu bixinayaan dadku ha idin sheeg sheegeen oo idaacadda wax yar hadday bixiyaanba way sheeg sheegayaan, intaasaa waxaan ugu deeqnay waddankaas, intaasaa waxaan ka qaybinay halkaas, saas ayaan yeelnay. Marka mu'miniin haddaad tihiin idinku arrinkiinu intaa wuu ka weyn yahay. Gaaladan wax u bixisaa ha la idinka sheeg sheego oo kale idinku wax u bixinina. Ficlan waana saas way muuqata. Qofka mu'minkaa wixii uu sadaqaysto Ilaahay darti ayuu u baxsadaa, laakiin kuwa Ilaahay aan rumaysan oo aakhira aan rumaysan waxa ay bixinayaan waxay u bixinayaan siyaasad markaas ayaga ay wataan, inay dadka ka gadaan, inay maalan laga sheeg sheego, in maxay ahayd ay dadka ay ku jiitaan oo ay iskaga dhigaan inay ayagu bini aadamnimo iyo insaaniyad iyo inay wax u aaminsan yihiin. Halkaasna marka ay dhahaan annaga ayaa fiican, mu'miniintu ma fiicno, dagaal halkaas waxaa ka socdaa. Yani qof walba badeecadiisu u bandhiganaya. Mu'miniintu Ilaahay dartii wax u baxsanayaan, kuwana waxay wax baxsanayaan in laga sheeg sheego. Marka saasoo kale ha noqonin idinka, kalladii kii oo kale ha noqonina, yunfiqu maalahu, maalkiisa u bixinaayo, ri'aa'a annaasi, dadka istuskooda, walaa yu'minu billahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe aan rumaynaynin. Famathaluhu, kan wuxuu la mid yahay midkan dambe ee Ilaahay dartii aan wax u bixinaynin ee dadku ha kaa sheeg sheegeen u bixinaaya, wuxuu la mid yahay, famathaluhu, mathalkiisu waa ka mathali safwaanin, sidii dhagax oo kale, calayhi turaabun, korkiisa carro ay tahay. Wuxuu la mid yahay mathalan meelaha oo dhagxaanta leh, haddii mathalan dhagax sibsib ah meel lasoo dhigo oo korka laga saaro masalan carro lagu shubo, roob hadduu yimaado oo meeshii bohosha ahayd ay biyo soo qaadaan, dhagaxii sibsibka ahaa ee ciiddu ay waqtigii jiilaalka ay kor saarayd ciiddiisay noqotaa. Waxay la mid yihiin, famathalukaas mathalkiis wuxuu la mid yahay ka mathali safwaanin, si dhagax oo kale, calayhi, korkiisa, turaabun, carro ay saaran tahay. Fa asaabahu, dhagaxii carradu ay saarayd waxaa asiibay waabilun, roob weyn ayaa ku da'ay. Xalay baa waxaa yimid malaha roobun aad u weyn, markaasaa dhagaxii sibsibka ahaa ciiddu ay saarayd roobkii xalay da'ay, fa asaabahu, waxaa asiibay waabilun, roob weyn, fa tarakahu, wuxuu ka tegey, saldan, asagoo sibsib ah. Meelaha saas oo kale ah subaxdii markii lagu kallaho oo xalay roob badan uu do'o, waxaa loo tegayaa dhagxaantii oo dhaqantay oo caddaatay, wixii kor saaraa oo qashin iyo ciid ah xalay roobkii da'ay biyihii kor maray ay qaadeen carradii oo dhan oo meesha sibsib uu soo haray. Qofka Ilaahay dartii aan wax u bixinin ee dadku ha kaa sheegeen wax u bixiyeen, wuxuu la mid yahay dhagaxaasi carradu ay kor saaran tahay. Bimacnaa asagu mu'min muusan ahayn oo qalbigiisu muuna qoyanayn, ha lagaa sheego wax u bixiyey, waxbaa kor saaran oo ciidan ayay kor saaran tahay, wuxuu u malaynayay.
Ciiddaani inay wax u tari doonto oo waxbaad sadaqaysata ayuu islahaa, ilaan waxbaba kama jirinba, dhagax ayaa ka hooseeyey, roob ayaa ku daayay, ciiddii waa la qaaday, meel eberaa soo baxday. Marka qofkii Ilaahay dartii aan wax u baxsanin ee ha lagaa sheego wax u baxsado, waxaas uu baxsaday wax uu berri ku moodaayo ee meel usii yaalla ma aheen, roob baa intuu ku daayay wixii waa la qaadayba, marka meel eberaa soo baxday waay. Macnaha wuxuu la mid yahay marka sidaas oo kale oo meel dhagaxa oo carro kor ka saaran tahay oo roob uu ku daayay oo fataraka uu uga tegey saldan sibsib eber eh, laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin shay mimaa kasabu waxay kasbadeen. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna amwaalahum xoolahooda u bixinaayey ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayaan kuwa wax u baxsada, waa dadka mu'miniinta ee sadaqada ay baxsanayaan Ilahay dartii u baxsada, ayaguna waxay la mid yihiin. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna amwaalahum xoolahooda u bixinayay ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaansho Ilaahay raadin ay raadinayaan u bixinaayeen, wa tathbiitan sugid min anfusihim naftooda ay sugaayaan oo iimaanka ay ku sugaayaan oo bakhiiltinimada ay ka tirtiraayaan oo inay naftu ogolaato inay xoolaha Ilaahay dartii u bixiso saas yani ku tababaraaya oo saas wax u bixiyo oo ku celceliya naftooda ku suga sadaqada inay baxsatana ku macnaha ku tababara, waxay la mid yihiin ka mathali jannatin, sidii beer oo kale, birabwatin meel dalcada ku taalla. Meesha maalan biyo dhaca ah markuu roobku doo biyo badan markay galaan miraha ka soo baxa ama beerta ka soo baxda waxba kama soo baxo, laakiin meesha taagga ah ee roobka markuu intuu si fiican ugu dego si fiican markay u warawdo biyuhuna ayna ku badnayn biyihiina cabtay wax badan ayaa ka soo baxaya. Mu'miniintu marka waxay la mid yihiin ka mathali jannatin sidii beer oo kale birabwatin dalcad saaran, asaabaha uu ku da'ay waabilun roob weyn, fa aatad siisay ukulahaa miraheeda dicfayni laban laab, yacni si fiican ayay beertaas u baxday, intay si fiican u warawday yaa mirihii lagu abuuray sabuulba sabuul ayuu sii dhalay. Fa aatat ukulahaa miraheeda iyo cunisteeda waxay siisay dicfayni laban laab. Fa in lam yusibha hadduusan asiibin waabilun roob weyn hadduuna ku diin xataa fadallun mid yar ayaa ku da'ay, macnaha mid yar oo khafiif ah kaasaa xataa soo bixinay. Meeshu waa meel carro wanaagsan, turbadeeda ayaa fiican, roob weyn hadday heshana way soo baxaysaa, roob yar hadday heshana way soo baxaysaa, leanna waa meel carrasan ah. Marka qofka mu'minka waa carrasan taasoo hadduu xoolo badan uu bixiyana laban laab iyo waxyaaba sii badaa'an ayaa ka soo baxaya. Haddii uu xoolihiisu xataa uu yar yihiina intaas yar ayaa usoo baxaysa oo wax asagoo ku filan iyo ka badan ayaa kasoo ayuu helaya. Marka fain lam yusibha waabilun roob weyn hadduuna ku di'inna fadallun mid yar ayaa ku da'ay. Wallahu Ilahi bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun alla arka ayuu ahaaday. Ayawadu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa canaab. Aayadan waa miithaal, waa tusaale. Waxaa la isku miithaalinayaa ruuxa Ilaahay dartii markuu wax u baxsado hadhow aakhare ayuu ku moodi doonaa, laakiin markuu istutus u baxsado xoolihii uu bixiyey wax uu ka faa'idi ma jirto. Xilli uu ugu baahinimo badnaa oo hadduuna iska burin lahayn ay wax u tari lahaayeen ayuu meel cidlaa kusoo dhacaya. Marka hadda ayaad adduun joogtaaye wixii aad baxsato si ayna kaaga burin ha ka daba tegin, marna sheegasho iyo dhib ha uga daba tegine, bixi farahana ka qaad, Ilahay dartii ayaad u bixisaye. Haddii kale soo ma aha waqti aad ugu baahinimo badanta ood islahayd waxbay kuu tari doonaan ayaa waxaad u tegi doontaa ayadoo waxba meesha kuu oolinba. Markaas waxaa la ayawaddu axadukum midkiin ma jecel yahay an takuuna lahu inay u sugnaato jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa canaabin canab ah, tajri ay soconayso min taxti hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Beer wuxuu leeyahay meel fiican ku taalla oo timir iyo canab ay ugu yaallaan. Lahu fiiha waxaa ugu sugnaaday beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro walba ayaa ugu yaalla isagoo beertaas leh oo isugu aadan tahay. Wa asaabahu waxaa asiibay qofkii alkibaru da wuu duqoobay. Walahu wuxuu leeyahay duriyatun carruur ducafaa oo tabar daran. Isagoo duqoobay waxaa u kulantay beer ayuu ka shaqaysan jiray intii uu dhallinyarada ahaa ee xoogga lahaa beertiisuu ka shaqaysan jiray, carruurtiisa uu ku biilan jiray. Markii dambe wuu duqoobay, beertiina waa sidii in laga shaqeeya ayay rabtaa, ayadoo beertii in laga shaqeeya ay rabto carruurtiisuna ay yar yar yihiin oo kuwa waaweyn aysan u joogin. Wa asaabahu lkibaru walahu duriyatun ducafaa, carruur yar yar ah oo tabar daran ay u sugnaatay. Asagoo dhibaatadaasba ay hayso oo aan shaqayn karin carruur yarna ay u joogto beertii, fa asaabaha waxaa ka asiibay icsaarun dabayl, fiihi dabaysha dhexdeeda waxaa ahaaday naarun dab, faxtaraqad beertii way gubatay. Bal ninkan waxaa ku dhacay fiiri, asagoo duwaayeel ah oo shaqaduba ay dhibaysay oo beertiisi uga shaqeeya garan la, carruur yar yarna ay u joogaan oo beerta aan ka nasin karin oo u baahan in la nafaqeeyo oo la biilo. Hadduuba iska dugdugi lahaa oo duqnimadkiisa xataa wax iska falfalan lahaa, beertii uu fali lahaaba xalay intuu dabayl intay ku timid yay beertii oo dhan way wada gubtayba eber. Waxaa soo baxay marka odaygii oo beertiina ay ka gubatay, carruur yar yarana haysta. Xaaladaas bal ka waran, soo xaalad dhib badan ma aha.
Ruuxii xoolo intuu baxsado xoolihii ka daba taga oo iska buriyaay, maalinta qiyaamaha sidii ruux duqoobay oo maxay carruur yar yar leh oo baahi waqtigaas baahida uu qabi lahaa oo kale isagoo qaba oo xilliga ugu baahinimo badnaa ahaa ayaa wuxuu u tegayaa sadaqadiisii oo meesha ka baxday oo waxba aan u oolin. Haddii laakiin uusan iska burin lahayn, markuu aakhira tago wuxuu u tegi lahaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Marka waxaa la rabaa sadaqadii inay kaa horrayso oo aad heshid ayadoo ah acdam, ayadoo weyn oo ajir ahaan aad ku helaysid. Saasna waxaad ku heli kartaa haddaadan iska burinin oo aadan sheegsheegin. Markii hore aad bixinaysayna Ilaahay dartii inaad u bixisay. Haddii Ilaahay dartii aadan u bixinin ama intaad bixisay aad ka daba tagtay, waxaad la mid tahay sidii oday waayeel ah oo beer lahaan jiray, carruur yaryarna ay u joogaan oo beertii ay ka gubatay. Sida uu ruuxaasi noqonaayo ayoo kale ayaad noqonaysaa. Xilli baahidaadu ay badan tahay ayaad meel ebra kusoo dhacaysaaye, ha iska burinin sadaqade, u dayso Ilaahay agtiisa aad ka heshid ayadoo badan eh. Saas waay. Marka qofkii ma jeclaan lahaa inay sidaas xaaladiisu ay noqoto oo beer uu leeyahay qof idinkayda ka mida, wax walba ay ugu yaalaan, waayeelnimo ay asiibtay, carruur yaryarna uu leeyahay, oo fa asaaba icsaarun, dabayl ay asiibtay, fiihi naarun, dabayshaas dhexdeeda dab uu ku jiro, faxtaraqad, gubatay. Saas ma jeclaan lahaydeen? Qof walba waxaa lubaa inuu dhahayo maya, ma jeclaan lahayn. Haddaba sadaqadaha iska burinina. Kadalika sidaasa yubayinu Allahu, Ilahay idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayadaha, lacalakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna, inaad fikirtaan oo dantiina aad garataan oo Ilaahay dartii aad wax u baxsataan oo wixii aad baxsateenna aydan iska burinin oo Ilaahay agtiisa aad u daysataan. Sidaasuu Ilahay aayadaha idinku caddaynayaa. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.